Waxaa maanta la soo gabagabeeyey bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed oo muddo 2 maalmood ah ka soconayay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay qabanqaabadeeda lahayd shirkadda Hormuud Telecom ayaa intii ay socotay waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Doctor Saalax Axmed Jaamac, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdilqaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali iyo marti sharaf kale oo ka socotay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Bashiir Cabdulaahi Saal oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Hormuud Telecom ahna xubin ka tirsan golaha sare ee shirkadda oo daafuray bandhigga maalinta labaad ayaa ka sheekeeyey duruufihii adkaa ee uu soo maray isticmaalka adeega EVC Plus, kaasi oo shacabka Soomaaliyeed u fududeeyey noloshooda, wax badanna ka bedelay sida loogu dukaamaysto Soomaaliya.
Mahaddaas Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow, waxaan jeclahay inaan halkaa ammaan uga jeediyo, ammaan iyo bogaadin aan uga jeediyo aasaasayaashii iyo dadkii iska lahaa fikradda shirkaddan weyn lagu aasaasay oo maanta sabab u noqday kumanaan kun oo qof inay ka shaqaynayaan adeegyo aada u badan oo dadku ay baahi u qabeenna ay bixinayaan. Dadkii iska lahaa fikirkaas iyo hal abuurkaas ayaan jeclahay inaan u jeediyo bogaadin iyo ammaan iyo mahadcelin intaba. Waxaan kaloo jeclahay inaan sidoo kale bogaadiyo maamulkii sharafta lahaa, howlwadeennadii iyo shaqaalihii shirkadda Hormuud ee u soo dhabar adeygay muddadaas 20-ka sanaa, duruufihii dalka soo maray, isla markaana ka mira dhaliyey oo maanta heerka ay taagan tahay soo gaarsiiyey. Alla subxaana wa tacaala ka sokow ayaga uu sabab uga dhigay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, macaamiishii sharafta lahayd ee muddada intaas la eg nala soo dhabar adeygay, na taageeray, na dhiirigeliyey, na difaacay. Ayagana waa u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan leeyahay ajirkiina ha weyneeyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago dhacdooyin muuqaalkooda markii la cabiro aad dareemi kartaan waxa la soo maray. Maalan, waxaan xasuusanahay maalin 30 qof oo keliya xaflad loogu sameeyey in ay qaateen ama ay ka mid noqdeen macaamiisha shirkadda. 30 qof, 30 qof ayaa xaflad loo sameeyey oo ah 30-kii qof oo mobile Soomaaliya ugu horreeya ka qaatay. Maalinkaas ayaan soo marnay. Maanta waxaad dareemi kartaan imise milyan oo Soomaaliya ayaa haysta adeeg isgaarsiin.
Bahda waxbarashada oo bandhigga lagu abaalmariyey kaalintii ay ka soo qaateen horumarka waddanka ayaa dhankooda u mahad celiyey Hormuud Telecom oo 20 sano jirsatay.
Hormuud hadda wixii ka dambeysa waxaan laga filahayaa inay la tartanto shirkadaha asaageedaha adduunyada oo horumar weyn ay ka gaartay, halkaana ay ku fidiso adduunyada oo maalgashi shirkadda u tartanta ay noqoto. Hambalyo Hormuud. Waxyaabaha lagu xasuusan karo oo aniga aada iyo aad aan u taageersanaho, saaxiibadayna aan filahayo inay ugu raacsan yihiin, waxaa ka mid ah la qabsiga iyo horumarinta teknolojiyadda, sababtoo ah adduunyada maanta aan ku noolnahay waxay noqotay adduunyo u jihaysatay xaggaasi teknolojiyadda. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulo badan inay Hormuud iyo hay-adaha Hormuud Group ku abtirsadaba guulo waaweyn. Saaxiibadayna aada iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Hore waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Hormuud ee wax badan soo qabatay, wax badan soo tartay dalka, howlo badan ku guulaysatay oo lagu dayan laga faa'iidaysan karo. Marka kalena wax badan oo ay soo qabatay oo ay ka mid tahay waxyaabihii hadda laga sheekeynayay, xawaaladii, EVC-dii, bangigii, waxaasoo dhan runtii wax horumar dalka u keeno la qabtay ay tahay.
Shirkadaha ganacsiga ahee naajixiinta noqday Soomaaliya, hay-adaha tacliinta ka shaqeeya ee naajixiin noqdan Soomaaliya, waxaa marka shirkadda la yidhaha Hormuud ganacsiga ay samaysay oo 12,000 oo muxuu ahaa hanti muxuu ahaa ka qaybgalayaasheeda oo shareholders ah marka laga soo tago, iyo 35,000 oo shaqaalaha marka laga soo tago, waa shirkadda keli ah oo mas-uuliyad bulshadeed qaadatay oo samaysa Hormuud Foundation oo ka shaqaysa arrimaha samafalka, tacliinta, caafimaadka, dadka in loo gargaaro ka shaqaysa. Waa halkaasi ku jirtaa. Marka ma aha shirkad ribaxdoon keliya ee ma ahe, waa shirkad mas-uuliyad qaadatay, bulshadeed qaadatay waay.
Doctoreso Fartuun Shariif, agaasimaha isbitaalka hooyadii dhallaanka ah ee Banaadir, oo ka hadashay bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed, ayaa sheegtay inaysan hadal ku cabiri karin hiilada ay Hormuud siisay bahda caafimaadka, si gaar ah isbitaalka hooyadii dhallaanka ah ee Banaadir.
Waxaan u hambalyaynayaa mas-uuliyiinta, madaxda, dhammaan dhiirigeliyaasha, taageerayaasha shirkadda Hormuud Telecom iyo Hormuud Salaam Foundation. Sidaad la socotaan, adeega caafimaadka dalka oo sanadihii lasoo dhaafay dardar iyo maxay ahayd tood horumarin aad ah ay laga sameynayay, waxaa garab iyo hiil iyo hoo u ahaa shirkadda Hormuud Telecom, oo aan isleeyahay hadday Hormuud garab istaagi lahayn adeegyada isbitaalka iyo adeegyada isbitaallada publicada laga bixiyo, horumarada maanta isbitaallada publica ay gaareen way adkaan lahayd. Siday hortiina ka muuqataa, runtii mar kelmado kuma qeexi karo garab istaagga iyo hiilada Hormuud ee isbitaallada dalka, si gaar ah isbitaalka hooyada iyo dhalaanka, isbitaalka maskiin kalkaalaha, isbitaalka uhiiliyaha hooyada, isbitaalka uhiiliyaha carruurta Soomaaliyeed ee isbitaalka Banaadir.
Gudoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, Axmed Maxamuud Yuusuf, ayaa isla goobta ku ballan qaaday in shirkadda Hormuud ay bixinayso muddo hal sano ah shidaalka ku baxaya isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir iyo in ay centralize gareyn doonaan oksijiinka isbitaalka.
Marka Fartuun waxaan u ballan qaadaynaa hal sano Ilaahay idankiis shidaalka matoorka inuu socdo. Hal sano shidaalka matoorka inuu socdo. Cabdullaahi Foundation oo Salaam Hormuud Foundation ka ah guddoomiyana, aad iyo aad baad aan maaragtay kaaga mahad celinaynaa shirkaddana aada u sharaftay in Fartuun ay tiraahdo wasiirkaygii caafimaadka waxaa noqday Cabdullaahi oo ku soo ooyaa, farxaday noo tahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan kugu bishaarayna, Fartuun, isbitaalkii aan dhisnay oo shirkaddu dhistay ee dhallaanka in oksijiinka centralized laga dhigayo oo ay socoto.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Farax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa sidoo kale ka hadlay bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed.
Haddaad rabto markii inaad qiimo yeelatid, haddaad rabto inaad wax qabatid, haddaad rabto inaad dalka ka tilmaanaatid, waa inaad noqotaa sida Hormuud oo kale. Hambalya ayaan leeyahay 20 guurada. Insha Allah sanado ka sii wanaagsan oo ka barwaaqa badan oo ka farxad badanna waan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Doctor Saalax Axmed Jaamac, oo hadal ka jeediyey gabagabada bandhigga guuleyshayaasha Soomaaliyeed, ayaa sheegay in shirkadda Hormuud oo go'aansatay inaysan keliga dabaaldegin ee ay abaalmariso dadkii wax usoo qabtay bulshada, waxayna shirkadda dalka u tahay sida aan ugu faanayno wiilasha under 17-ka ee dalka guusha u keenay ayaan ugu faanaynaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Maanta waa maalin gaar ah oo ka duwan maalmaha kale. Waa maalin Aynu weyneynayno oo aynu u mahad celinayno oo aynu ictiraafayno dadkii, kambaniyadii iyo shirkadihii Soomaaliyeed ee u soo dhabar adeegay una soo adeegay dadkan Soomaaliyeed. Madashanna waxaa saas inay tahay inoogu dhigay shirkadda Hormuud oo 20 jirsatay, oo sida magaceeda ku cad hormuud u ah hal abuurka iyo dhabar adayga iyo wax soo saarka dadka Soomaaliyeed.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa 15,000 oo doolarka Mareykanka ah iyo internet free ah oo muddo hal sano ah ku abaalmarisay ciyaartoyda iyo macallimiinta qaranka ee guushii taariikhigeed ka soo hoyay tartanka da'yarta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Bile Mirabeere, Cable TV, Muqdisho.